Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad u fidiyey guud ahaanba culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka iyo dibaddaba. Waxaana la tilmaamayaa in culimmada Soomaaliyeed ay ka faalloon doonaan sidii guud ahaanba looga ciribtari lahaa ummadda Soomaaliyeed fikirka xag jirka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku ragaadinayeen muddo ka badan 15 sannadood. Dhanka kale, gobolka Banaadir ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay daawadayaal ku fashilmeen ammaanka, iyada oo maanta la xidhay wadda halbowlo u ah dadka isu socodka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba adeega ay ka wataan aan idhaahdee magaalada Muqdisho. Magaalada Laascaanood waxaa la tilmaamayaa in garaadka guud ee beelahaasi lagu soo dhawaayey, waxa uuna garaad ku tilmaamay in gebi ahaanba shacabka ku dhaqan Sool iyo Sanaag ay haatan u midoobi doonaan dalkooda iyo deegaankooda. Waa siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayaana u muuqata in gebi ahaanba maamulka Somaliland ay meesha ka baxeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dagaaladii ugu dambeeyey lagu baacsanayay kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab ay haatan u egyihiin niman laflacaari ah, kuwaasi oo dhalinyarada Soomaaliya dabka ku shubaya. Wuxuuna madaxweynaha iyo ciidamada madaxdooduba ay ugu baaqeen dhalinyarada Soomaaliyeed in ay iska diidaan yaboohidda ay kooxda Al-Shabaab ugu yaboohayaan janna aan jirin. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibkay Gooni. Balse Gooni, waxaan marka hore weydiineynaa magaalada Muqdisho iyo ammaankeeda iyo culimmada Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay.
Fargodo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doono shir heer caalami ah oo isugu imaan doona culamada Soomaaliyeed ee ka kala yimid dalka iyo dibadiisaba, kuwaasoo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo u ballan qaaday inay macnaha wax weyn ay ka tari doonaan sababta shabaabka ay dadka u leynayaan iyo fikirka shabaabnimada iyo xagjirnimada culammadu inay caddeeyaan meel walba ay joogaanba. Marka kulan muhiim ah oo culammada ugu waaweyn caalamka ee Soomaaliyeed ayaa la isugu keeni doonaa magaalada Muqdisho, intooda badanna way ku sugan yihiin. Marka wuxuu sheegay in kulankaasi looga hadli doono qaabka xagjirnimada dhalinyarada Soomaaliya lagu qalday, sida macnaha mar walba qaraxyada loo barayo, sidii dadka loo dhibaateynayo. Ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo laga dhaadhiciyay ayaa jirto in macnaha qaraxyada iyo dadka ay siin dowladdu ay gaalo tahay, inaysan maamulka dhan oo riddo ay yihiin. Waxyaabahaas in laga tirtiro fikirkaasi oo culamada Soomaaliyeed diinta islaamka waxa ay ka qabto shabaabnimada iyo xagjirnimada iyo in ummad Soomaaliyeed la iska laayo iyo dhiig islaameed in la iska banaysto, waxyaabahaas oo dhan fikirkaas inay culamada Soomaaliyeed ka hadli doonaan. Waxaana ka soo muuqan doona culamo Soomaaliyeed oo caan ah oo dadka Soomaaliyeed aad ay u yaqaanaan. Marka waxaa la dhihi karaa waa arrin muhiim ah. Xasan Maxamuud waxaa u maleysaa dhanka culammada inuu ka eegay, waxaa u maleysaa dhanka dhaqaalaha inuu ka eegay shabaabka, waxaa kaloo umaleysaa dhanka hubka iyo macnaha curyaaminta inuu ka eegay, maadaama laga qabsaday Xarardheere iyo meelo kale hubka ugu soo degi jiray. Waxaa umaleysaa dhanka dhaqaalaha iyo caafimaadka xataa inuu ka curyaamiyey. Marka Xasan Maxamuud waxaa la dhihi karaaba shabaabaa loo soo diray. Maantana waatay dhahayeen Xasan Maxamuud mooshin laga keeno, xilkaa laga tuuro, maadaama uu ka liito Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo macnaha aan dagaal lagu qaadin oo nin wanaagsan ahaa. Laakiin waxay dhaheen ninkaan nin wanaagsan ma ahayna, xilka dowladda baarlamaanka ugu baaqaynaa, baarlamaanka hadduu shabaab yahay Xasan Maxamuud xilka ka qaadanaan dhihi lahayn. Marka fikirkaas oo dhanaa la tirtiri doonaa, Fargodow.
Waa saas.
Waxaan dhihi karnaa marka culamada Soomaaliyeed baaqyada iyo go'aanada ay soo saaraan maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa insha Allah.
Culummada Soomaaliyeed qaabkay marka u wajahayaan? Ma baaq bisay rabaan inay jeediyaan mise hab dhalinyaradan fikirka xag jirka lagaga baabi'inaya ayaa jira?
Maya, horta mar haddii la isku yimaado oo culummadu ay telefishinada iyo meeshii ay ka yimaadaan oo dad isku yimaado ay la hadlaan oo baraha bulshada iyo meel walba laga hadlo, idaacadaha laga hadlo, waxaa la gudbin doonaa codadkooda iyo qaabkay u maareeyeen iyo fikirkooda oo wadajir ah wixii ay ka soo saareen, maadaama shir ay yeelan doonaan dowladda federaalka Soomaaliyana ay martigelinayso shirkaasi, dhaqaalaha ku baxaya iyo dadka dibadaha ka imaanayana qarashaadkooda dhan ay iyadoo bixinayso. Waxaa la leeyahay waxay ka tirtiri doonaan dadka shacabka Soomaaliyeed ama dadka shakiga iyo midmadowga uga jiro in shabaabka ay la shaqeeyaan, ay wax wanaagsan u arkaan, in laga tirtiri doono oo diinta islaamka wax ay ka qabto in ugu yaraan 100 ama 70 culamo Soomaaliyeed ah inay go'aan gaari doonaan, taasoo la dhihi karo shabaabka fikirkooda qaldan ayaa lagu muujin doonaa. Marka culammadu waxay sheegi doonaan in wax walba oo diinta islaamka ay ka qabto in dadka dhiigooda la banaysto, xoolahooda la banaysto, maxaa la yidhahdaa isheeg qofkii la rabo madax laga gooyo, dhaqanka islaamka oo ka qabo ayay sheegi doonaan. Waana la wacyigelinna way la socotaa, in bulshada la wacyigeliyana way la socotaa, Fargodow.
Dhanka kale waxaa meesha ka baxay ammaankii magaalada Muqdisho, inkastoo wadooyin muhiima la xidhay maanta iyo shalayba ay xidhnaayeen, lagana yaabo inay siiba xidhnaadaan. Arrintaasi maxay u muuqataa?
Fargodow, horta shabaabku taagtika cusub oo marba nooc kale ayay isticmaalayaan. Marka maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho amnigeeda aad ayuu u heersareeyey.
Hay'adda NISA iyo ciidamada kale ee Soomaaliyeed iyo Haramcad aad ay u dadaalayeen in guul aad u weyn ayaana amniga magaalada Muqdisho gaaray 3 bilood la soo dhaafay. Laakiin hadda waxaa umaleysaa isbuucii hadda la soo dhaafay habacsanaan maadaama ay isdhigteen in waxaa umaleysaa hay'adda NISAn ay ka gaabisay oo Mahad Maxamed Salaad waxaa leeyahay iskaga mashquulsan yahay safaro kale iyo meelo kale inuu aado inuu ku mashquulsan yahay, iyo Madaalo asagana amniga wax ka qayb qaadanaya iska dhigayo ciidamo booliis soo diyaariyey ayaa waxaa waaye amniga ka gaabiya leeyahay maalmihi la soo dhaafay. Marka maadaama fashil amni uu imaaday, hadda waxaa la xiray wadadii ka imaan jirtay Via Roma ee galaysay Mros hormareysay ee galaysay maxaa la yihahdaa gobolka Banaadir, meesha aqalka hoose dowladda looga arrimiyo ay galaysaa, waddadaas waa la xiray. Awalna dadka iyo baabuurta way isticmaali jireen, gebi ahaanba hadda waddadaas waa la kansalay. Dadku waxay mari karaan meelaha kale dhanka maxkamadda gobolka ee xeebta waddada marto, ama waxay mari karaan wadadan kale oo isheeg maxaa la dhexda ku taalo, isheeg Afridoodka dhinac marto. Marka waddooyinka kale oo muhiimka waa laga xiray waddadaas kansal. Shalay maanta wax maraya oo ciidamaha ma jira, dadka shacabka ayagoo lugeynaya. Marka isbeddel weyn ayaa meesha ka muuqdo. Maxaa la leeyahay, maadaama waddadaas la xiray, meelo kale la xiray, saraakiishii iyo ciidamadii shalay shaqada ku qornaana waa la soo xiray. Waa wax aada u weyn oo baaritaan dheer ayaa la bilaabay. Marka qolo mar walba markuu qarax dhaco, dadka kontaroolada ay soo mareen baabuurka markii la dabagalo kulli waxaa la leeyahay waa isheeg waa la xirxiraya oo Madaxweyne Xasan Maxamed ka go-an tahay. Laakiin gaarigan sida aan sheegnay wax qaraxa ma wadin ilaa uu ka soo gaaro xarunta gobolka Banaadir. Xogtaas anagu waa helnay, waana sheegnay gaarigan asagoo caadi ah oo aan baaritaan la soo marsiiyey oo waxba laga waayey, qofka darawalkana xataa bastoolad aan wadan, waxba wadan ayuu soo gudbay. Marka taasaa lala yaabay.
Marka waxaan kale way la soo lugayeen marka.
Waxa maya, bajaaja la soo raaceen.
Haye.
Bajaaja la soo raaceen, maamo Soomaaliyeed oo maqaayad meel ku leh ay u galeen, cuntay ka cuneen, dharkii ay gashteen, ay ku dul gashteen meesha. Waan sheegnay waxaana isheeg saas ayayna ku soo galeen. Markii baabuurkii lagu soo horbaakimay maqaayadda ayay gaariga soo galeen, saas ayuu gaariga ku soo dhaqaaqay. Marka waxay ayaga isku aadaadiyeen waaye, laakiin fikir meel dheer ka yimiday oo waxaa waaye la isku soo daba xiro waaye. Laakiin baabuurka inta saraakiil soo gudbiso kontarool ka soo gudbay taas ma ahayn.
Ma ahayn.
Marka dowladdu iyadoo in walba mar walba way dadaaleysaa oo waxay rabtaa inay soo ogaato horta ilaa mar walba inay meesha ugu dambeyso ay soo ogaato, maadaama wixii hore lagu jabay hadda. Laakiin isbuuc hadduu dambeeyey waxaa la dhihi karaa Mahad Salaad in amniga oo ka seexday, Madaala ninka la yidhaha asaguna amniga oo ka seexday, maadaama asagana uu qayb ka ahaa ciidamada booliiska ay hadda waardiyana xarunta gobolka Banaadir. Xaruntan waa xarunta Injineer Yariisow lagu dilay, Allah u naxariiste, duqa hore ee magaalada Muqdisho.
Ha.
Haddana waxaa la dili rabay Madaale isaga naftirkiisa. Marka waxaa umalaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka ee mar walba jiraba inaysan digniin iyo feejignaan aada u dheer aysan Shabaab ka qabin. Shabaabka isdhigasho ma leh, waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Mar walbana waxay isku dayaan in qof Soomaaliyeed ama qof mas'uula ama qof wanaagsan inay dilaan, ay ka saaraan maxaa la yirahdaa isheegeen shacabka Soomaaliyeed ay ka dhex saaraan, taasay isku dayaan. Marka waxaan leenahay dowladdu ha dadaasho, saana waxa laga bedelo Maha Salaad nolosha aan ha ka bedelo ee sidoo hadda wax ku wado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Gooniyow. Dhanka kale ee kooxaha Al-Shabaab ee gobolka Galguduud dagaalada lagu hayay, xagebay xaaladooda ku dambeysay?
Walahi maanta dagaal culus ayaa dhaca leeyahay meel Caad lagu magacaabo oo 25 kilomitr u jirto dhanka waqooyi ka xigta meesha la yiraahdo Xarardheere ayaa dagaal aad u culus ka dhacay. Deegaanka Caad ayuuna dagaalkaas ka dhacay. Shabaabka oo isku aruursanaya ayaana weerar lagu qaaday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka saaray meeshaasi. Ciidamaduna hadda waxay u socdaan tuulooyin kale oo Bacaad Weyn meel la yirahdo ay u socdaan hadda oo ay ku sii dhow yihiin.
Haye.
Waana meel muhiim ah meeshaas oo gobollo kale isku xirxirto oo Galguduud iyo Mudug isku xirtaa leeyahay.
Haye.
Marka meeshaasna waa u sii socdaan ciidamada, meesha ayadaa saaka lagu dagaalamana gacanta ay ku dhigeen.
Haye.
Marka waxaa umalaysaa ciidamada hadda meeshaas joogo, ciidamada BSF ta Puntland iyo ciidamada daraawiishta maxaa la yirahdaa Galmudug, ciidamada Haramcad, Gorgor noocyadeeda kala duwan iyo militariga Soomaaliyeed ayaa meesha dhooban. Shabaabku ma babac dhigi karaanba, umana istaagi karaan. Markii weerar lagu soo qaado ama markii lagu soo dhaqaaqo waa sii baxayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateynayaan, mar walbana waxaa isku dayayaan inay dadka dhibaateeyaan. Marka waxaa kaloo la sheegaya in 12 qofood oo haween iyo isugu jiray iyo carruur in la qabto gacanta lagu dhigay, oo ayagoo amiirada Shabaab ayaa qabaa leeyahay, caruurtana ayagaa dhalay, dumarkana ayagaa qabay. 12 qofood oo ayaga socday dhankan Jubbooyinka soo socday ayaa ayagana gacanta lagu dhigay.
Xaggee lagu qabtay marka? Ma Muqdisho?
Waxaa lagu qabtay xadka kala qaybiyo maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qabteen.
Haye. Waa garta.
Jowhar ayaa hadda la keenay oo ayagana lagu hayaa, oo 12 qofood isku dhex darsan waaye oo carruur iyo haweene.
Waa garta.
Marka amiirada Shabaab inay qabeen ay sheegeen. Marka Shabaabku amiiradooda waxay iska qabaan hadday rabaan 10 ay iska qabaan naagahooda.
Haye, wax socod.
Waa niman haska yaacdo waay, waa niman wareer badan.
Haye.
Hadda goor mid Muqdisho lagu sheegayo lixuu qabaa leeyahay, lix naagood.
Haye.
Naagaa meel degneeday, naag kale loo keena, laba naag ayagoo ah meesha degan ayaa waxaa loo keena haddana afar kale.
Haye.
Afartiin yani qaba ninkaas amiirka ah, labadan ayaa qaba ninka amiirka ah.
Haye.
Marka lix ninka qabo maxaa umalaysaa?
Haye.
Marka aabe waxay ugu yiri tiri markaan ir waxaan ninkan faraha badan naaga qabo ma iga daysid, waxay ugu yiri tiri ninkan nin jihaad ku jiro waaye, Lix nagood waxba kama dhibayse, shaqeyso, ord, jaadu ku jira.
Waxooda. Waa garta.
Marka sheekadooda waa dhaqankooda waa basaasba, waa iska yaac waaba, ha yaacdo waaba.
Marka qoladan diintooda waa iska waasac wey. Haye.
Marka Ilaahay ummadda ka qabto shabaabka dhan walba ummadda Soomaliya u dhibaateeyeen, waxaanan wax fiican maaha.
Haddii aan u gudubno Gooniyow, magaalada Laascaanood waxaa la tilmaamayaa in uu halkaasi soo gaadhay garaadka guud ee beelahaasi, waxaana la sheegayaa in si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada oo ay fariin dirayso ah in ma garanaysa gebi ahaanba ay ka goosanayaan maamulka Somaliland. Maxay arrintaa kuula muuqataa?
Horta fariin cad ayuu diray garaadkana, si weyn ayaa loo soo dhaweeyey.
Wuuna hadlay.
Waxaan arkayna wuuna hadlay, ha, waxaan arkaynaa isagoo calanka Soomaaliya salli ku hardhan oo ku dukanayo. Marka meeshan waxaan umalaysaa isbedel inuu jiro.
Hey.
Somaliland ayadoona waxaa shada ay ka eeganaysaa magaalada gees ayay ka joogtaa, 5 kilomitr ayay ciidamada u jiraan. Ciidamada kale oo Puntland ka yimid oo ay shareer Laascaanood iyo Khaatumo u dhashana waxay waardiyanayaan garaadka oo ciidamo aada u tababaran ah. Oo marka waxaa umalaysaa meesha inay wax isdiidan ay ka socdaan, dagaalkii iyo qallaasihii iyo foodada inay soo laba kaclayaan umalaysaa. Reer Laascaanood waxay leeyihiin anagu waa xorownay, qof markaan kadib aan la tashanaynan ma jiro. Garaadka oo 15 san ka maqnaa Laascaanoodna wuxuu soo gaaray magaalada Laascaanood. Marka waxaan dhihi karnaa dheen guul noo soo hoyato waaye. Hadda wixii ka dambeeyana qof aan ka hibaysanayno ama aan anagu baryayno ma jirtay dheheen. Somaliland anagaa 2007 ku biirnay, haddana anagaa ka baxnay, nolosheena iyo aayaheena mustaqbalkeena anagaa ka tashanayno. Marka garaadka aada loo soo dhaway, magaalada dhan waa soo baxdaba, lama kala harin, haween, rag, dumar, wax u kala haray ma jiraan, banaanka lasugu yimid.
Ina Cabaashe marka maxaa, maadaama ilaa iyo 10,000 oo ciidan uu haysto, maamulka Somaliland uu ka tirsan yahay, inta badan bari dhowta uu fariimo soo direeyey, maxay u muuqataa ninkaas inuu dagaal kusoo qaadi karayo in kale?
Wallahi horta haddii meesha dagaal horta way ku qaadi karaan oo meesha ciidamada jooga ciidamo isku mid ah maaha. Somaliland ciidamo aada u fara badan oo aada u qalabeysan ayaa meesha u jooga. Nimankan ayagana reer Laascaanood maanta waxay soo bandhigeen tiknika iyo ciidamo fara badan oo qalabeysan.
oo qalabaysan.
Marka meesha waxaa umalaysaa magaalada banaanka labadeeda gees in la kala joogo. Magaalada gudaheeda ciidamadaas faraha badan lama gelin, Somalilandna ma gelin, reer Laascaanood iyo reer Khaatumona maysan gelin, laakiin dad yar ayaa waardiyeynayo garaadka ayaan arkaynay. Kuwaan marka maadaama magaalada banaanka laga kala joogo, waxay sugayaan go-aanka kasoo baxo garaadyada iyo duqeytyada meesha ku shiri doono, go-aankaasay sugayaan. Laakiin meesha waxaa umalaysa Somaliland inay dagaal mar labaad ay geli doonto, Laascaanood inay ku laabato ay rabto, taasna dagaal weyn oo ka dhici doono, xaaladuna ay sii adkaan doonto. Mar hadday reer Laascaanood dagaal ay galaan oo xabad kale meesha ka bilaabato, Somaliland meesha waxba uma yaalaan, fashil ayay noqonaysaa. Marka ani waxaa ila wanaagsan intaan dagaal la gelin oo Somaliland aysan awood iyo muqunin aysan isticmaalin, in wada hadal lagu dhameeyo oo garaadada iyo dadka loo yeero. Haddii ay Somaliland rabto inay isfahmaan waay, haddii reer Laascaanood ay diidaan ay xor inay noqdaan ay rabaanna, waxaan awalba heshiis ahan, heshiiska haddii lagaaga baxay faraha laga qaado. Hadday maamul samaysanayaan maamulkooda haloo daaya reer Laascaanood, ilaan sandulle wax fiican maaha mogtahay. Maamulaan samaysanaa, dadkayaan kamid noqonaa. Garaadkuna wuxuu yiri wax gooni isutaag la yidhaahdo ma jiro dha. Waxaanay 15 sano Laascaanood iyo Khaatumo uga maqnaa waxay ahayd gooni isutaaggaas iyo waxaasaan diidanayo dhah. Reer Somaliland kama yeelano gooni isutaag, calanka Soomaaliyeedna hoos looma dhigayo, calan maamul goboleedna wuxuu yidhi annaga cirkinta u qaadno dowlad kama dhigi karno, waxaasna wax suuragala ma ah. Marka waxaa umalaysaa xaaladdu meel xun inay gaarto.
Marka waxay u muuqataa in labadooda gobol iyo barhkooda ay toos Madaxweyne Xasan Sheekh u hoostegi doonaan bay u muuqataa.
Ama inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos tagaan oo saas ku dhawaaqaan, ama maamul kumeel gaara ayagu ay samaystaan oo si muddo sanad ama 2 sano ah in micnaha ay sheeg ay samaysan doonaan ayaa loo malaynaa. Maanta waxaa maqlaya warar suuqa las dhex maraya fadhi kudirarka, nin maxaa la yidhaha suufiyada ka mid ah oo Ahlu Sunna ah, Ahlu Sunna wal Jamaaca ka tirsan, ayaa la geyn rabaa meesha inuu maamul ka noqdo.
Hey.
Marka kuwa suufiya waxay dhahayeen aad iyo aad ugu faraxsannahay, ilaahu gey.
Hey.
Marka nin aad suufiyaad oo meesha noo noqdo wax badanaa noo hagaagi lahaa ay leeyihin.
Hey.
Marka meesha waa haa, madaxweynaha laga dhigi rabaa.
Oo yacni madaxweynaha laga dhigayaa bay leeyihiin ninka baaba suufiga ah.
Haa, marka meesha waxyaaba badan lasla dhex maraya, nin walbana xil ayuu raadinaya, inkastoo raggii sarsare iyo Cali Khaliif Galaydh oo dhintay iyo rag kaloo iska duqoobay oo siyaasadda ka baxay ay jiraan, laakiin meesha guluf ayaa jiro, nin walba inuu asagu madax ka noqdo ayuu rabaa.
Haye. Haye.
Waa arki doonaa fargodo wixii kasoo baxo siyaasadda isdiidan ee Laascaanood ka jirto iyo wararkeena dambe wixii kasoo kordhay, insha Allah waa idin soo gudbin doonaa.
Dib baan kaga soo qadan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.